Waayo, habeen dambe hadduu Ilaahay idmo, Isniinta, waxyaaba yaab leh ayaa kusoo kordhi doona dagaalka. Marka dadka haddaad tahay dadka shaaxa jecel, tarmuus intaas la eg, intaas la eg oo shan xaba ah ama xitaa 10 xaba soo shub. Annaga markay noo tahay 8da fiidnimo, dabcan idinkana dadka Bariga Africa ee u tahay salaa subax intaadan usoo kicin waxyar ka hor adiga xilligaas, horta waxaa ku eg laba qodob oo waaweyn waaweyn ayaa dhici doona. Meel ku qoro. Waxaa ku eg horta xilligii ninka odaga Trump uu qabsaday 48 saac ahayd. Habeen dambe 8da Isniinta, idinkana markaa idintaa Talaadada salaa subaxii ay horta xilligii ama waqtigii uu qabsaday ee ku eg tahay. Iiraan wayba soo jawaabta, waxay tiri: "War aday ku taala." Maxaa dhici doono si fiican u sharxi doonaa. Sidoo kale ciddii Xuuti ahayd oo ayadana Trump markuu waqti qabsaday iyadana waqti qabsatay, Isniinta dagaalka soo gala ay ayadana taagan tahay, iyo sheekadan istaraatiijiga cajiibka ah iyo sababta Xuutiyiinta dib loogu dhigay, iyo gantaaladan cusub oo Iiraan hadda ee la soo baxday oo dunidiiba ay waxaa soo hadlay qoladan IAEA, warkooda waa idin wadaa, qoladan IAEA da oo controlka ku haysay Iiraan iyo bacriminta iyo qof walba wuxuu leeyahay waxaan gantaaladan cusub ee ridada dheer ee London gaarayo. Ingiriiskana maanta wuu soo hadlay, dabcan waa maqasheen, oo Ingiriis wuxuu taagan yahayba Iiraanaba na dhaantaba, gantaal wax lagula dagaalamo aan soo ridno ma heeno maanta. Haddii laba xab lagu rido waa dhankaa London dadkii oo eegaya lagu duldhacaa xish. Waaye qodobkaas i dambe aa ku bilaabo qodobka habeen dambo hadduu Ilaahay idmo fiidnimada. Trump waqti uu qabsaday, waqtiga uu qabsaday iyo sababta uu qabsaday horta waxay ahayd marinkii asaga ahaa ee Hormuus ee caan baxay ee shidaalku uu maro, ee sidoo kale maadooyinkan ayagana dhirta iyo beeraha lagu bacrimiyo, fertilizerka uu maro, adiga waxyaaba fara badanaa maro. Aniga shidaal iyo saliid ley maqalna mogtahay, waxa meesha maro shan iyo lix way ka badan yihiin oo critical ah oo adduunka dhan uu u baahan yahay. Waaya, Trump horta dabcan beenlow noqday, beentiisana dadkii dhanaa bartay, sababta wuxuuna yidhi mataqaana hadda markuu dagaalka 2 maalin marayay muxuu dhahay? Marinka Hormuus waa la wareegnay, anagaa furnay, waa furaya, soo mara. Ma Trump baa dhahaya wuu furaya, soo mara. 2 maalin kadib haddana wuxuu yidhi xoogaa ku furaa, ciidamaa diraa. Haddana 4 maalin kadib wuu soo kala wareegay, wuxuu taagan yahay Iiraanay fur, waa lagu baryaa. Hadda marka horta sababta haddaa isweydiinaysid oo ninkan muxuu saacadda u qabsadaa is leedahay, wax walba uu sameeyey Maraykan, markab geey, jinni geey, kan geey, hebel geey, aagga waa la furi waayey. Ilaan Iiraan muddo 45 sano iyo ka badan ayay isku diyaarinaysay meeshaas haddii arrinkan uu dhaco lagu soo duulo sidii kham ay u siin lahayd, wax alaaliya wixii la sameeyana ay uga hortegi lahayd. Wayna ku guulaysatay Iiraan dabcan, 100% way ku guulaysatay. Meesha waa xirtay, waa qam. Haddana kaaga sii daranaya, wayba ka lacagaysanaysaaba maraakiibta meesha marto, iyadaa baadda ka qaadayso ama canshuurta way gudbayaan. Marka bahasha wayba kasii taajirtaba Iiraan oo lacag fara badanaad meesha ka helaysaa. Ninkaa marka Trump arrinkii intuu fiiriyey adduunka dhan haddana kusoo jeestay oo taaganiyo adiga wixii dagaalna waa qaaday, waxaa qabanaysidna male, meesha aadayna waa xiran tahay. Maxaa hadda noo soo kordhisay, Trump? Hal wax aad noo soo kordhisay oo nuxur leh bal noo sheeg. Waxaa dudumiyey, waxaa qarxiyey, wax warba ah. Dagaal waxaa ku guuleysto ninkii badaha furo, ninkii meelaha shidaalka tartiib ay u maraan, ninkaasaa la dhihi karaa wuu guuleystay. Iiraan maa guuleysatay bas adaa guuleysatay waa bogta. Ninka marka xanaaqa ka keenay 48 saac u qabsaday, wuxuu yidhi marka haddaad samayn weysaan ama aad furi weysaan meeshaas, hee, jawaabta Iiraan waa waxa ii dambayso, waxaan burburinaa oo dulaan aan ku qaadaa, Trump dhahaya, xarumaha laga dhaliyo korontada, wax loo yaqaanaa power plant, ee tusaalahaan hadda maapkana ugu jeedaan Tehraan ay u dhowdahay, magaalo yaro Tehraan u dhow waaye, ayaan burburinaa taagan yahay. Taasoo ka dhigayso in Maraykanka uu weerarayo meesha dadka ee korontada ka helaan.
Dabcan markii xeerarka caalamiga la fiiriyo, waa wax qalada waay in dadka meesha korontada ka helaan oo korontadaan hadda nalkaan inay igu shidan iyo meesha dadka ay ka helayaan burburina taagyahay, taasoo micnaheedu uu yahay tabar kale waa la waayey oo ay ahayn in Iiraan goobihii shacabka, infrastructureka caadiga ahaa la weeraro. Waayahay, Trump saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay mid ugu weynaan ku bilaabaa duqeynta, kuwa kale ku xijinaa, way sii soconaysaa. Ciddii Iiraan ahayd marka way soo jawaabtay. Horta waxay tiri: "Aniga handadaad iyo booto Hormuus ku fur ma soconayso." Waa kow. Waa labee, jawaaba ka bixinaa. Iiraan waxay samaynaysa maalmahan oo dhan, hadduu ninkan afka ka hadlo, jawaab afkii usu dhiibaysa; hadduu ficil sameeyo, ficilay qaadaysa. Ku celina meeshaas. Maalmo saddexdii isbuuc dagaalku uu socday, hadduu ninka afka ka hadlo, afkay uga soo jawaabayeen; hadduu ficil qaado, ficilay qaadayeen. Kulli mar allaali iyo markii jugta ayada ay ku socoto Iiraan, ayadana jugtay samaynaysa, sidaa ogtihiin. Marka hadda waxay tiri Iiraan, habeen dambe markii saacadda aa qabsatay Trumbo ee soo dhammaato, maxay tiri? Igu soo celi, waxaan weeraraa power plant, sooma dhihin? Anigana dhulkanoo dhan hadda Jiddo iyo Riyaad iyo Dooxa iyo Dubai iyo Abudabi iyo waxaanoo dhan iyo Kuwait City kulli weli nalalaa ka shidan oo dadka meesha degan weli guriga koronta ugu jirto. Iiraan marka waxay qariiradaas fiiri. Iiraan waxay leedahay: "Anigana zama ka dhigaa waxaan aagaan dhan, dadkan Carabta ah iga agdhow oo dhan iyo adiga Maraykanoo wax alaalay wixii meesha aa ku leedahay kulli zam soo qaad. Adiga weerarka soo qaad, anne waa soo qaadaa.
پدافند هوایی ارتش
Ane waa soo qaadaa qaniyo qaniya kaa fush.
قبل از انجام
Iiraan istaraatiijiyadaas horta maalmahan ciyaaraysa, taas ayadoo ay jirto oo hadda saacaddii lagu sii siqaayo oo aniga laftirkeyga shaaxii habeen dambe aa cabi lahaaba dabku iisii saaran yahaa, baashi xiisa yeelanaysaaye. Ciddii Iiraan ahayd waxay la soo baxday gantaalo ilaa iyo hadda meesha ay ku samaysay iyo meesha ay ka keentay maadooyinkan wixii oo dhan la garan laaya. Maanta tusaale ahaan waxaa hadlay ninkii IAEA da ahaa ee kormeeraya hubka nuclearka iyo qaabka bacrima Iiraan. Waxay taagan yihiinba maba ogeenba annaga waxaan hadda Iiraan gantaaladan ee la soo baxday oo Ingiriiska gaarayo oo Yurub oo dhan gaarayo, annaga waxaaba noo degsaneed in aysan haysanin Iiraan. Su-aasha markiis weydiinta mudana waxay tahay: maxaa kaloo u qarsan? Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Iiraan caqli isticmaasha dagaalkan. Qaybtii hore drones ku bilowday. Markii ayada la weeraray, drones iyo gantaaladoo kuwan ballistiga ah oo il kor markii loo boodo gaarayo Tel Aviv iyo meelahaas sheekada ku bilowday. Maalmay waday, Maraykan iyo Israa'iil waa loo beenguuri. Waxay is dhaheen bas waa sheeka way kasii dhammaanaysaa. Haddana bahalo dhaadheer ee lasoo baxdaba oo gaarayo Griiga iyo Turkiga iyo balaayo, waa la yaabay. Haddana jugtu way socotay, way socotay. Haddana waxay is dhaheen bas waa bahasha intaasay ku eg tahay, wax kale ma haystaan. Haddana shalay waxay la soo baxday kuwo kaloo meel dheer gaarayo. Marka su-aashiis weydiinta badan dad khubarada militariga maanta ay fiirinaya waxay tahay: maxaa xigo ee la soo bixi doontaa? Maxaa xigo? Wax satellite duqeynaayo mise bam nuclear, wax balaayo maa u qarsan? Taas waa taas. Ciddii Xuutiga ahayd, qariirada ilafeen, ciddii Xuutiga ahayd dagaalka soo gelayso. Waa sheekada xiisa leedahay, xiise zaa'ida yeelan doontaa. Maxaa yeele Xuutiga, maadaama hadda Iiraan ay si guul ah u xirtay marinka Hormuus, marinkan kale ee asagana Carabta qoorta looga qabanayo, Baabul Mandab oo Soomaaliya iyo Yemen u dhexeyso, ayaa ayagana Xuutiyiinta waxay taagan yihiin beri wixii ka dambeeyo dhulkaasaa xireena. Dhulkaas waxaa soo maro Turki, waxaa soo maro Israa'iil, waxaa soo maro Maraykan, adduunkii oo dhanaa maro labadan meel. Marka haddii dhab la siiyo, saas loo dhuujiyo, awoodda dhulkaas ilaa Asia ilaa Yurub waxaa gacanta ku hayo Xuuti iyo Iiraan ayaa gacanta ku hayo. War waxaa ku idhi, soo diyaarsa tarmuuskaada shaaha ah, walaal.